Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, maasha Allah tabaaraka Allah. Duhur wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, salaatu cala rasuulillah. Su-aalo badan oo laisoo weydiiyaa rabaa inaan ka jawaabo oo ku saabsanaa fiidiyoyaashii hore aa soo diray. Asxaabta, waxaa idin leeyahay qof walba wuxuu isoo weydiinayaa xanuunada ruuxiga ee maxaa u isticmaali jirtay aayadihii aan soo sheegay. Waxaan badin jiray oo rabaa inaan fikrad aad oo u ballaaran inaan kaa siiyo. Masalan, guriga hadduu buuq kaa jiro, xaaladahaada xaalo ay yihiin, sida masalan, maxaa la dhahaa, guriga xasharaad ku arkaa, guriga waa ka cabsadaa, maxaa la dhahaa, waxaa guriga ku arkaa sida bulaca oo kaleeto tiro badan, quraanshada, quurwaylaha, waxyaabahaas oo kaleeto. Ruqyo la dhahaa jirto, taxriij albeyt carabi ahaan iyadoo u qoran waxaan kuu soo saarayaa tacliiqa ugu horeeya videogana soo saari doonaa, aa isticmaalaysaa. Yaa banaad, waxaa idin leeyahay in mid walba oo taqaano qur-aanka sida loo akhriyo way taqaanaa. Midii aan aqoonin ama hooyadii aan markaas aqoonin, maxaa la dhahaa, qur-aan akhriska, waa inay isticmaashaa markaas sheekha wuxu uu dhahaya ama markaas aayadihii markaas aan wax kasoo faa'iiday hadday adiga ku anfacayaan. Dadka qaarkood waxay dhahaan video aa jirtay oon ruqyo sharciya oo YouTube-ka aan soo dhigay. Videogaas ruqyo sharciya khaas aha kasoo hadlay. Ruqyo sharciyadaas dadka badanaa isoo weydiisteen, qaarkood way u degtay, ilaa waxaan maleynayaa 28 qof ay u degtay, inta kaleeto u degi weysay, xaddal adnaa ay noqotay waqtigii ugu dambeeyey. In mobaylo kale laga soo xawilo ma ahane ama lagaaga soo tuuro ma ahane, ma soo xawili weynin. Caynka xaq waaye, laakiin qofka waa inuu iscilaajiyaa. Bini aadanka wax kasta wuu ku dhacaa xanuun, ama ha ahaado mid sixir kaaga imaaday ama mid xasad kaaga imaaday ama mid ruuxi kaaga imaaday oo ah xanuun cayn ku saabay ha ahaado, laakiin cilaajka gacantaada ku jiraa. Hooyo walba waxaa fiican gurigeeda inay iyada sheekhad u noqoto, in nafteeda iyadii iscilaajiso. Cilaajka aad u qaali u yahay. Shuyuuqda ama ajnabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, layskuma naxariisto. Lacagtii iyo duruuftiina way adag tahay, maadigii ma la awoodo. Malabka keliyaha lacag dabale lagaa gadaayaa. Inta malabka la gada ma ahane, kan maqriga ah ama kan qur-aanka ku akhrisan dabal lacagaa lagaa gadaa. Saliidas qiimaha ay joogto, saliid saytuunka qiimaha ay joogto maahane, qiimo laba jibaarna lagaaga gadayaa. Marka hooyo walba waxaa fiican aayadihii qur-aanka kitaabkay ku wada yaaliin, intaa isku mashquulin lahayd TikTok oo maanta oo dhan alfaadi inaa u fatashtid, waxyaabo kaleeto iyo heesi iyo waxyaabo dambi kaa soo gaaraya isku mashquulin lahayd, jabraqaatir isku samey. Ajburi nafsak binafsaki, adi naftaada isla iskab, saasay ku fiican tahay nolosha. Waqti xunaa lagu jiraa, nafsi nafsiyaa la taagan yahay. Annaga bidaad naagaha, qofaa isoo qoray haweenka soo dheh oo af Soomaaliya kasaynin ma isku cariirin karaa naagaha. Yani waxaan ka hadlayaa naaga, waxaa la dhahaa wixii la qabo hooyo da'e. Qofkii waxaan ka hadlayaa hooyooyinka da'da eh. Marba haddaa hal cunug iyo laba cunug dhashay, naagaa tahay, ama haween noqo ama dumar noqo, waa un isla af Soomaaligii may iyo maxaa tirigii xaggii xagga haddii loo jiidaba waa isla af Soomaali. Laakiin waxaa fiican qof walba in Ilaahay isku xirto, tawakulkaada badi, Ilaahay isku xir. Adoo Ilaahay ku xiran, cadow wax makaa taraayo. Shaydaan wuxuu ku egyahay intaa bisinka ka qabsanaysid, acuudu billahi min shaydaan rajiim ka dhehaysid. Waxaa daran waxaa ku asiibay inay xasad yihiin oo bini aadan ka imaaday, inay waxay yihiin, maxaa la dhahaa, wax laguu qooshqooshay ay yihiin, ay sixir yihiin, aa xoogaa culeys sii noqonayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Hadda waqtiga lagu jirana bini aadankii wuxuu noqday, subxaana malik alquduus, bidaad naagaha waxay noqdeen ishooda bir ma karayso in la adeeg. Cabsidii Ilaahay waa layska dheereeyey, wax walba maskharaa laga dhigtay. Qofkii aa isleedahay waa walaalkaayoo daciif ama walaashaayoo daciifada ah, kabtiisa tol, kabta karfantaadu diyaarinayaa. Qof walba waxaa fiican gurigiisa inuu joogo, howshiisa inuu dantiisa qabsado, laysku mashmashquulin, lays dhibin. Maasha Allah tabaarakallah. Daalimka adduunya haddaa looga goyn, aakhiraha looga goynayo. Waxaaba daran adduunyihii aakhiraba labada in layskugu daro. Bini aadanka haddaadan dulmininoo farahad ka qaadid, waxa u qaban kartid u qaba, waxaadan u qaban karinoo culays kugu tahay, waxaa ku qurux badan tahay qofkan bini aadanka Allah abuurtay. Ilaahay naftiisa wuu ka xarimay dulunka. Ina annaga isdulmino way dhib badan tahay, aaday culays u tahay. Inaa wax dulmisayni adiga iyo rabbigaadaa is og, laakiin waxay ku qurux badan tahay nolosha in aad Muslinaa tahay, gacantaada iyo afkaada laga ammaan helo oo danahaada aa qabsato oo magaalkaada dhinaca ka gasho. Soomaali haddaan nahay, bidaad naagaha aada isku lugoyna, aada isu dhibnaa. Maasha Allah tabaarakallah. Gurigii hadday cabsi cabsi kaa haysato, naftii hadday cabsi cabsi kaa haysato, ruqyadaasaa hadda kuu soo qoraya. Su-aalaha aadka iigu badan oo TikTok khaaska ama WhatsAppka lambarkayga TikTok saaran bioga laga soo degsanayo la isoo weydiinayo: gurigaa ka cabsadaa, ilmaha iga xanuunsan, tahliishiyan hore idinkugu soo sheegay aa isku buufinaysay oo ahayd tii baqaaqa aa isku buufinaysay ama midii aa cabaysay oon ku dhahayay caaga ku shubo ee cabi adiga isku noqo, candhuuftaada aa ilmahaadana wax ku siisanaysaa oo hubtid qur-aankiisaa u akhrisay. Haddaadan qur-aanka akhriskiisa kasaynin, sheekha markaas aad ka akhrinaysid ama lifeka u gashay, ama Soomaali ha ahaado ama waxa ani duca ani akhristay aad iga baratay ha ahaato, ku celceli, Ilaahay wuu kula gaalayaa. Bidaad ducadii aan soo sheegayo oo ku jirtay aayaddii Suuratul Huud iyo Suuratul Taaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Xanuunka gudaha kaaga jiro laa shak waa banaanka usoo baxaya, yacni nabar ahaan uu kaaga soo baxaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Adkaarkaada masaa'iga iyo sabaaxigana ha iska iloobin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xijaabkaas intaas hadaa isku samaysid, gabaryahay, waxaan ku dhahay gurigaada labada gacan iyo labada ilkaa ku qabsanaysaa. Maqaafat Allahna hala badiyo, ama cabsida Ilaahay quluubtaada ay ku weyn tahay, adiga iyo shar ma is arkaysiin, shar oo dhan way kaasoo laalaabmaysaa. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay videoga amaanta idiin wado waxa waaye, waxaan ka hadlayaa guryaha ruqyada aa ku shidaysid. Magaceeda waxaa la dhahaa Taxriij Albeyt. Awal tacliiq iyadoo carabi ahaan u qoran aan soo qorayaa: ruqyadaas guriga ku dar. Ruqyadaas maalintii aan daaray, maasha Allah tabarka, laba jeer markaan ku ceshtay, Sheekh Fahad Garni ruqyadiisaa dhegeysanayay, laba markaan laba jeer aan daaray ee ii dhammaatay, haddana waan daaray, way ii dhammaatay. Wax weligay aan sugaynin iyo problem weligay iga xayirnaay, iga xanibnaay aa indhaha la ii saaray, saacad ma kasoo wareeganin. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeed waxaa idin leeyahay walaalayaalow, idinka iskaba jabraqaadir isku sameeya, gurigiina gacantiina ku qabsada. Buuqbuuqa iyo isku dhagawaranka iyo isdhibka naagaha way isdhibaateeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuul. Waxa ku haaya hadduu ruuxu yihiin, hadduu xasad yahay, hadduu sixir yahay, hadduu balaayo yahay, qur-aanka Ilaahay aa ka tawakalaysaa, qur-aanka Ilaahay aa ka magangalaysaa, qur-aanka Ilaahay aa kaa cilaajinayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta videogaas idin wada bidaad ka tiri istimaaca ruqa sharciya. Waxaa badisaa ruqya sharciyada inaad daartid oo dhegaysatid maanta dhan ay daarnaato, guriga ku daarnaato. Ma ahan Suuratulbaqara gurigu ku daaray. Suuratulbaqara iyo ruqya sharciya way kala duwan tahay. Ruqya sharciyada guryaha buuqa ka jira loogu talagala waxaa la dhahaa Taxriij Albeyt. Awal tacliiqaa soo saaraya, ka faa'iideyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ruqyadaas guriga ku daar, madbaqa geey ama jikada ka wadaa, madbaqa, jikada geey, qolka fadhiga geey, qolka jiifka geey, saalada geey, daar Taxriij Albeytkaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taxriij Albeytkaas markaa laba jeer videogaas YouTube-ka aan ka degsadoon dhegaystay oon daaray, telefoon waxaa ii imaaday wax aan weligay sugaynin, jawaabtiisa degdega ay ii imaatay. Guryaha haddii lagu jiro oo waxaa ku jiro uu jin yahay ama jaan yahay ama wax lasoo diray uu yahay, natiijadeeda waa arkaysaa. Tacliiqa koowaadaan kuusoo saaraya carabi ahaan sidee u qoran tahay. YouTube-ka la tegaysaa, waa daaraysaa, gurigaa ku daaraysaa. Xataa haddii naftaada lagu jiro, korkaada waxaa ka kacaya jarays, waxaa ka kacaya qashacriira ama jiriiro, korka dhan wuu ku jiriiro coonaya. Marka qof walba waxaa fiican arrimaha ka kala xayiran isagaa Ilaahay farajka furaaya, alla barigana hala badiyo. Awal tacliiqan waa idiin soo saaraya. Gabdhaha dhehna iyadoo carabi ahaan qoran noo soo saar, waa idiin soo saaraya. Maanta videogaasaa idiin waday, ka faa'iidaysta dhageysashaalka ruqya sharciyada iyo guriga lagu daarayo. Guriga dhexdiisa ku daaray, waa dheereynaya, samaacadda ku daar, dheeray. Maanta videoga meeshaas aga baxaya oo ku saabsanaa sidee gurigeyga, maasha Allah tabaarakallah, u caqimaysan karaa ama gurigeyga sidee taxriij beyt ugu samayn karaa, ama waxa ku jiro jin iyo jaan iyo wixii lasoo diro oo waxyaaba ila degan hadday yihiin see aga bixin karaa, lianna gurigii waa ka cabsadaa. Awal tacliiqan soo saaraya videoga saasaa aga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.